War degdeg ah daawade, madaxweynaha Turkiga oo markii ugu horeysay ka hadlay soo saarista shidaalka Soomaaliya xilli uu guul weyn oo ku tilmaamay in ay soo saarayaan shidaalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed, ayuu sheegay muddo kooban gudaheed ah yar ilaa weyn in ay noqon doonaan dad taajiriin ah. War farxad leh oo ka soo yeeray Turkiga, shidaalkii Soomaaliya xilliga kama dambaysta ah ee lasoo saarayo, iyo madaxweyne Farmaajo oo si weyn ugu farxay hadalka Turkiga ee ku aadan soo saarista shidaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa Farmaajo iyo Rajab Tayyip Erdogan oo ka wada hadlay in meesha laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud, shidaalka Soomaaliya faa'iidadiisana loo qeybiyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa goorta kama dambaysta ah ee ku aadan xilliga lasoo gabagabeynayo soo saarista shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha kale ee xiga ee shidaalka laga soo saarayo faa'iidada Turkiga. Hal arrin oo Farmaajo uu kal hore ka dhawaajiyey oo markaan madaxweynaha Turkiga uu sheegay inay sax ay tahay. Xogahaasi xogo kale oo dheeraad ah oo ku saabsan markabka shidaalka Soomaaliya oo war weyn oo farxad leh uu ka soo yeeray ayaa kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meel gaarsii. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu markii ugu horeysay uu guul weyn oo taariikhi ah uu ku tilmaamay in Turkiga uu soo saarayo shidaalka Soomaaliya, taas uu sheegay haddii la soo saaro in dhammaan dadka Soomaaliyeed yar ilaa weyn ay noqonayaan dad taajiriin ah, isla markaana malaayiin doolar qof walba uu heli doono. Madaxweynaha oo maanta la hadlayay baarlamaanka Turkiga ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay qorshaha shidaal qodista ee Turkigu uu ka wado gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tusaale u soo qaatay wiil yar oo Soomaali ah oo sida uu sheegay si farxad leh kaga fal celiyey markii dhowaan uu arkay markabka Turkiga shidaal qodista u tegay xeebaha Soomaaliya. Waxaana uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan idla wadaago dareenka wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo meel dhow ka arkay markabka Çağrı Bey." Waxaana uu si toosa u yidhi: "Tani waa farxad isla markaana muujinaysa mustaqbal dhow oo ifaya. Markabkan wuxuu u muuqdaa magaalo weyn oo socota oo qurux badan, cusub, sidoo kaleetana si weyn loo dhisay." Taas ayuu ku tilmaamay Erdogan inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale muddo kooban gudaheed ah ayuu sheegay in markabkan uu u soo saarayo shidaalka Soomaaliya, isaga oo deegaano ka tirsan Galmudug uu ku tilmaamay inay tahay halka ugu horeysa ee laga soo saarayo shidaalka Soomaaliya. Meelaha xigta ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in gobolada Jubbooyinka iyo meelo kale oo muhiim ah in ay noqon doonto in laga soo saaro shidaalka Soomaaliya. Erdogan ayaa sidoo kale dhankiisa wuxuu ku tilmaamay sawir qurux badan wixii dhowaan ka yimid magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrin uu Farmaajo uu ka dhawaajiyey, taasoo ah in cidda ka faa'iideysa shidaalka Soomaaliya marka lasoo saaro inay tahay Turkiga oo faa'iido ugu badan qaadanaysa. Laakiin waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed arrintan ay tahay mid ay kaga baxayaan faqriga iyo sidoo kale nolosha aadka u hooseysa, isaga oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay noqonayaan dad taajiriin ah, Soomaaliyana ay noqon doonto meelaha ugu quruxda badan Africa, ugu hantida badan, dalxiisayaashana ay aadi doonaan, la iskuna dili doono. Haddaba sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, marka laga soo tago guulaha weyn ee ku aadan soo saarista shidaalkan, in dadka Soomaaliyeed ay tan u noqon karto mid cashir ah oo ku aadan sida loo maaray doono, sidoo kale cidda heli doonta faa'iidada kama dambaysta ah, sababta waxaa la og yahay in dadka Soomaaliyeed colaado iyo dagaallo sokeeya oo soo jiitamayay ay ka dhexeeyaan, sida loogu heshiin karo ayaa sidoo kale walaac xoogan oo ka taagan yahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee siyaasiyiinta ah waxay ku loolamayaan cidda noqon doonta hogaamiyaha Soomaaliya xilliga lasoo saaraya shidaalka, sababtoo ah.
Cidda talada joogta markaa saameyn togan ayay ku yeelan doontaa faa'iidada iyo sida loo qaybinayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ugu badan ee u dagaalamaya hadda waxay tahay in xilliga lasoo saaraya shidaalku isaga uu madaxweyne ahaado, isaga oo wax walba u sameynaya, ama inuu awood uu ku joogo dalka ama doorashadii toos ah oo isaga uu ku shubanayo ay dhacaan, haddii kalena in dagaallo ay dhacaan isla markaana la dagaalamo. Farmaajo Turkiga wuxuu u sheegay in dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida Turkiga ay si weyn u taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuudna aysan isku shaabadeen, cid kasta oo timaadana ay la shaqay doonaan, heshiiskii ay dowladda Soomaaliyeed ay la galeenna mar walba uu noqonayo mid jiraya oo dowlad kasta oo timaaday, cid kasta oo madax ka noqota sideeda ay u fuli doonto, taas oo Rajab Tayyib Erdogan uu sheegay inay tahay mid sax ah lagana shaqeynayo. Xasan Sheekh Maxamuudna haddii la doorto iyo haddii kaleba ay wax dan ah aysan ka lahayn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay Noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka tarjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen, oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.